Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ku hajabtay in gacanta ay kusoo dhigayso ra-iisul wasaare Xamse haddii uu sii joogo magaalada Laascaanood, iyo madaxweyne Cirro oo iclaamiyey duulaan culus oo ciidamadiisu ay ku qaadayaan SSC Khaatumo, war culusna ka soo saaray aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sir culus ka bixiyey qorshaha madaxweynaha Maraykanku uu rabo inuu shacabka qase ugu soo raro gudaha Soomaaliya, iyo jaawareerka dowladda federaalka uu hogaamiyo ay ka wajahayso xaaladaha isdiidan ee gobolka. Maamulka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay hadal wadnaha jaray Somaliland, gurmad ciidan oo deg deg ahna ka dalbaday dowladda federaalka, iyagoo ku hanjabay inay qabsan doonaan magaalada Hargeysa. Dowladda Turkiga oo wakhti kooban u qabatay soo afjaridda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyo Ankara oo ballan qaaday in si toosa ula wareegayso hogaaminta ciribtirka khawaariijta. Roobo mahigaana oo dad ku laayay Puntland iyo xilli roobaadka guga oo si weyn uga curtay bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya xilli abaaro iyo kulayl daran ay wajahayeen bulshadu. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sideesh ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta, oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowne, Somaliland ayaa ku hanjabtay in gacanta ay kusoo dhigi doonto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu sii joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo hanjabaado culus oo weeraraha soo dirtay. Waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo la hadlay warbaahinta uu taabtay dhinacyo badan, isagoo sheegay in wixii ka dhasha socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood dusha ay saaran doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu iclaamiyey dagaal adag. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay tillaabooyin adag oo Somaliland ay qaadi doonto, kuwaas oo uu sheegay in cawaaqib xumo ay u horseedi doonaan reer SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa khudbadiisa uu ku sheegay in socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujinayo duulaanka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaadiy deegaanada Somaliland iyo sida ay rabto in loo kala jaro maamulkaas muddada ka badan 30-ka sane ictiraafka caalamka ka raadinayey, isagoo carabka ku adkeeyey inay isdifaaci doonaan, qaadi doonaanna awood kasta oo ay uga hortegi karaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cire ayaa muujiyey in Somaliland ay qorsheynaysa in weerar culus ay ku qaado dhinaca SSC Khaatumo, islamarkaana ciidamada faraha badan ee toddobaadyadii lasoo dhaafay laga soo raray magaalada Hargeysa iyo hubka culus ee lagu daabulayay furimaha dagaalka lagu weerarayo deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu ka hadlay qorshaha ictiraafka Somaliland dunida ay ka raadinayso iyo sidoo kale halka uu marayo aqoonsiga dowladda Maraykanka dhankeeda xukuumadda Hargeysa ay ka rabto. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in dacwad ay u direen dowlado badan oo caalamka, taas oo ku aadan socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay u bareertay in dagaal toosa laga qarxiyo gudaha deegaanada Somaliland, isagoo sheegay in maamulkiisu awood uu isticmaali doono. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka hadlay qorshaha aqoonsiga Somaliland ee ka raadinaysa dalalka caalamka, isagoo tilmaamay in dowladda Maraykanka meel fiican waxay u wada marayaan. Waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska The New York Times ayaa rajaad u weyn wuxuu uga muujiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland weli ay noqon karto mid aqoonsi ka hesha dhinaca dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa hoosta uu ka xariiqay in dib u doorashadii Trump ay noqotay fursaddii ugu weyneed ee soo marta Somaliland, ayna ku gaari doonaan guusha ictiraafka ee caalamka ay ka raadinayaan. Waxaa kaleo intaas uu ku sii daray in kalsooni weyn ay ku qabaan maskaxda ganacsiga Trump, islamarkaana labada dhinac ay kala heli doonaan fursado muhiim ah. Annaga iyo dalkayaguba waxaynu ku rajo weynahay in maskaxda ganacsi ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay horseedi doonto aqoonsigeenna. Waa fursaddii ugu weyneed ee abidna soo marta, ayuu waraysigiisa ku yidhi madaxweynaha Somaliland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro booqasho uu ku tago magaalada Washington ee dalka Maraykanka, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sheegay in madaxweyne Ciro halkaas uu u tegi doono dadejinta aqoonsiga Somaliland ay ka rabto dalka Maraykanka iyo ololaha ballaaran ee gudaha dalkaas ka socda. Arrinta aqoonsiga Somaliland waxaa in dhowaanaba gudaha Maraykanka si weyn uga karkarinayey xubno siyaasiyiin oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka kuna jira xisbiga Jamhuuriga ah ee madaxweyne Trump, kuwaas oo la aaminsan yahay in Somaliland dana gooni ah iyo dhaqaale ay ku siisay daadejinta qorshaheeda ictiraaf raadinta. Tan iyo markii xilkuu la wareegay madaxweyne Trump, waxaa isi soo taraya wararka la xiriira in Maraykanku uu aqoonsan doono Somaliland.
Taasoo dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaa sidoo kale jira in Maraykanku uu qorsheynayo in shacabka reer Falastiin uu u soo raro gudaha qaybo ka mid a Soomaaliya oo Somaliland ay ka mid tahay, waxaana uu rabaa inuu ka soo barakiciyo magaalada Qasa kadib dagaalada culus ee Yuhuuddu ay halkaas ku hayso. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadoona si weyn u diidan arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana dhowaan ka hadlay safiirka u jooga magaalada Washington dowladda federaalka, Daahir Carab, oo sheegay in hadda aysan muuqan wax qorsha oo Maraykanku Somaliland uu ku aqoonsanayo. Waxaa dhanka kale uu tilmaamay in Soomaaliya ay karaysatay shirkad Maraykan ah oo uu xusay inay caawin doonto xoojinta xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya, kana hortegi doonto qorshe kasta oo Somaliland aqoonsi ay ku heli karto. Si kastaba, falanqeeyaasha ayaa sheegay in Maraykanku uu u baahan yahay inuu si taxadar leh u maareeyo danaha Geeska Afrika, Soomaaliyana waxaa weli ay tahay saaxiib dhow istaraatiiji Maraykanka u ah. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro khudbadda uu jeedinayay wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka ay u soo bandhigeen inay la wareegto dekadda magaalada Berbera ee garoonka militari ee halkaas ku yaalla ee horey Ruushku u isticmaali jiray, si danahooda iyaguna ay uga helaan. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Trump iyo saaxiibadiisa ay u ogol yihiin wax walba oo ay ka rabaan deegaanada Somaliland, ayna uga bedelanayaan aqoonsi ay ka helaan Washington. Xiriirka dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa meel xun hadda maraya, waxaana kadib socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood muuqata kala fogaansho aan caadi ahayn, iyadoo golaha wakiilada maamulka madaxweyne Cire ay usoo jeediyeen madaxweynaha Somaliland in gebi ahaanba uu laalo wadahadaladii horey ugu socday dowladda federaalka iyo Somaliland, kuwaas oo rajo laga qabay in mar kale dib loo sii amba qaado, islamarkaana labada dhinac si dhab ay uga wada hadlaan waxyaabaha ay isku diidan yihiin. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay geysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo kuwa SSC Khaatumo oo iskaashanaya ayaa feejignaan dheer ah waxay uga jiraan duulaamada ay Somaliland ku hanjabayso inay ku qaadayso magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo u jooga xarunta maamulka SSC Khaatumo xoojinta xiriirka maamulkaas iyo dowladda federaalka. Waxaana Khaatumo hadda ay ku faanaysaa amaba ay ku taamaysaa inuu soo dhowaaday wakhtigii sida rasmiga ay u xoroobi laheyd oo maamul madax bannaan ay u heli laheyd. Waxaa Khaatumo farxad weyn u noqotay in lagu casuumay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo loogu yeeray dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhinacyada gogashan lagu casuumay hadda ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo si rasmi ah casuumaad ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida wararkeena horeba aad ku daawateen. Dhanka kale, hoggaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ciidamo awoodle waxay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ku hanjabay in weeraro culus ay ku qaadi doonaan fariisimaha ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana ugu dambeyn ay la wareegi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadu ah maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Kulamo xasaasi ah oo hoggaanka SSC Khaatumo iyo waxgaradkoodu ay la galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay uga dalbadeen dowladda dhexe in ay ku taageerto hub culus iyo sidoo kale ciidamo militari ah si ay uga qayb qaataan dagaalka la raba in lagu xoreeyo deegaanada SSC gacanteeda ka maqan. Waxaa SSC ay sheegtay in socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gebi ahaan buu soo afjaray ictiraafkii Somaliland caalamka ay ka raadinaysay, iyagoo soo jeediyey in la israaciyo hadda Somaliland oo iyaga la hubeeyo, ciidamana lagu taageero si ay duulaamadooda usii ballaariyaan una sii wadaan weerarada ilaa iyo intay gacanta uga dhigayaan magaalada Hargeysa ee caasimadu ah maamulka Somaliland. Si kastaba, lama oga haddii qorshahan ay aqbali doonto dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ciidamo awoodle ay ku wareejin doonto maamulka SSC Khaatumo. Waxaase soo baxaya xoga tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ballan qaaday maamulka SSC in dowladdu dhinacyo badan ay ka taageeri doonto, amnigana xoogga la saari doono. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, waxaa la qorsheynayaa in cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya iyo kuwa militariga laga dejiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasna ay ku yeeshaan saldhigyo waaweyn. Salamada maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, waxaa suurtagal ah in guutooyin ka tirsan ciidamada militarigu saldhigyo ay ka samaystaan deegaanada SSC Khaatumo ayna la howlgalaan ciidamada maamulkaas, iyagana dhankooda la qarameeyo, iyadoo mid ka mid a qodobadii ugu waaweynaa SSC ay hordhigaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahayd in la qarameeyo oo ciidamada dowladda lagu daro kuwa SSC Khaatumo si ay u helaan lambar iyo kaar aqoonsi oo rasmi ah oo dowladda federaalka ay uga tirsanaanayaan. Villa Soomaaliya ayaa ka shaqaynaysa qorshe kasta oo SSC Khaatumo ay ku qancin karto, iyadoo ugu dambayntii loo wado maamul rasmi ah inay noqoto, islamarkaana ay si la mida maamul goboleedyada kale ee dalka u howlgasho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweyn ay ka leedahay dhismaha maamulka SSC Khaatumo waa in laga qabto doorashada qof iyo codka ah ee dowladdu ay sheegtay inay ka shaqaynayso, waxaana la rabaa arrintaas in lagu jebiyo Puntland oo dhankeeda diidan ka qaybgalka doorashadaas dadweyne. Maanta waxaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool gaaray hay-adda Niire la yidhaahdo ee bixisa kaarka aqoonsiga dadweynaha. Halkaasna waxaa hadda wixii laga bilaabo ka bilaaban doonaa in loo sameeyo bulshada kaarka aqoonsiga. Ugu dambaynna waxaa loo diyaarin doonaa sidii doorashada qof iyo codka ah ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Reer Laascanood waxay muujiyeen taageero xooggan oo dowladda federaalka ay ka rabaan iyo sidoo kale siday ugu hoylan yihiin dowladnimada Soomaaliya, maadaama gumaysi iyo sidoo kale gumaad baano ay kala kulmeen Somaliland ay ka soo kabanayaan. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa sida dowladda federaalku maamulkan ay ula macaamili doonto kadib socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood, iyadoo ay kusii korortay colaadda Somaliland ay u qabto, maadaama maamulka madaxweyne Ciro ay ku hanjabayaan hadda in weeraro culus ay ku soo ekayn doonaan fariisimaha SSC iyo magaalada Laascanood, islamarkaana ay qaadi doonaan duulaamo la doonaya in dib loogula wareego xarunta gobolka Sool. Horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inta safarkan qorshihiisu uusan iman wuxuu ugu dhawaaqay in Somaliland nabad ay ku raadin doonto SSC Khaatumo iyo soo laabashadeeda. Gogol nabadeed ayuuna ku baaqay in la dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Hase yeeshee arrimahaas oo dhan waxaa burburiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Ciro hadda dagaalla uu ku hanjabayo. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay in awood xooggan ay saarayaan furimaha dagaalka, iyagoo cabsi xooggan ka qaba in kadib marka ay ka soo baxaan magaalada Laascanood wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ciidamada badan ee wehelinaya duulaamo adag ay kala kulmaan dhinaca Somaliland. Puntland dhankeeda waxaa rajo xumo weyn ka muujinaya SSC Khaatumo oo xilligan aaminsan in haddii dagaal mar kale uu ka dhex qarxay Somaliland aysan usoo gurman doonin, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu aysan raalli ka ahayn kuna qanacsanayn socdaalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayey in maamulka SSC uu ku qanciyo in aysan ka aqbalin dowladda federaalka Soomaaliya qorshe ay rabteen ciidamo loogu asaasay deegaanada maamulkaas iyo in lagu diiwaan geliyo shacabka si doorasho qof iyo coda loo qabto. Waxaa dowladda federaalku ay rabtaa in la dul maro Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamo awood lana halkaas la geeyo, sidoo kalena la xoojiyo ciidamada lagu beerayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland si maamulkiisa faragelin si ay ugu samayso dowladdu awood ay ugu yeelato, islamarkaana ugu dambayntii loo kala tuuro qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya uusan la macaamili doonin, iyadoo waddo taas lamida uu qaaday Axmed Islaam Axmed Madoobe oo hadda xaaladiisu allow sahal ay tahay, dagaalka uu la galay dowladda federaalka Soomaaliyana qoomamo iyo shalayto xooggan ka taagan. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee ka soo ifbixi doona dhinaca Laascanood. Waxaase u badan tahay in reer SSC Khaatumo ay mar kale maqli doonaan warar farxad u ah oo kasoo yeeri doona dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo rajadooda ugu weyn iyo ballanqaadka ay ka haystaan dowladda hadda ay tahay inay noqonayaan maamul rasmi ah oo u madax bannaan danahooda gaarka ah. In lagu casuumay gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana dhanka kale waxay u tahay fursad ballaaran maamulkan fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sir culus waxa uu ka bixiyey qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu rabo in shacabka reer Qaso ugu soo raro gudaha Soomaaliya, iyadoo su'aale laga weydiiyey haddii dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay aqbali doonto iyo haddii xiriir uu kala soo sameeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala hadlay xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadda qalqalka badan leh ee Soomaaliya ay kala kulmaysa xaaladaha isdiidan ee gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Ma jirto cid Soomaaliya kala hadashay in qaxootiga reer Falastiin la keeno dalka yaga. Xalku kuma jiro in dadkii dhulkooda laga raro oo meel kale la geeyo," ayuu yidhi madaxweynaha oo muujiyey in marnaba Soomaaliya aysan ku qanacsaneen kuna qanci doonin in walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin laga soo qaxiyo deegaanadooda, islamarkaana dowlado kale dalalkooda dulsaar looga dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa carabka uu ku adkeeyey in Falastiin ay leeyihiin dalkooda, islamarkaana aan la yeeli karin qorshe kasta oo dadkaas lagu soo duulay lagu doodsiinayo xaqooda ku aadan inay ku noolaadaan dalkooda hooyo. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay in cid kasta oo ka shaqaynaysa arrimo la mid ah arrintan ay tahay in si dhaba looga hortago, islamarkaana khatar ay ku yihiin dunida. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay la faafinayay warar sheegaya in dalal ay ka mid tahay Soomaaliya la qorsheynayo in la dejiyo qaxootiga muslimiinta reer Falastiin ee marinka Qasa iyo daafaha kale ee Falastiin, halkaas uu rabo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in shacabka laga barakiciyo. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u garab istaagay shacabka walaalaha muslimiinta ee reer Qasa xilligii dagaalka xun ay kula jireen dowladda Yuhuudda oo marar badan baabi'in ku samaysay shacabka muslimiinta ah, ilaa iyo haddana weerar ku haysa. Dagaalka ka socda Qasa tan iyo bishii Oktoobar 2023-ka ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid maal, waxaana ku baaba'ay muslimiin badan oo reer Falastiin ah, iyadoo Yuhuuddu xasuuqeeda weli ay sii wado aysana jirin cid ka hor istaagaysa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay xaaladda gobolka iyo jaawareerka siyaasadeed ay ka wajahaysa dowladda federaalku, isagoo si weyn carabka ugu adkeeyey in xiriirka dowladaha deriska ay la leedahay Soomaaliya uu quseeyo danaheeda gaarka ah, ayna u aragto in muhiim uu yahay waddanka. Waxa uu ka hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale cadaadiska Masar iyo Eritreya.
Oo dhankooda saaxiibo dhow u ahaa dowladda federaalka Soomaaliya intii dagaalka ay kula jirtay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay marnaba Soomaaliya inaysan lumi doonin saaxiibadeeda gobolka, muhiimna u yihiin jiritaankeeda iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya xilligan sida dardarta looga socota. Madaxweynaha ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii dowladaha gobolka oo dhan ay iskugu hayn lahaayeen, danahooda gaarka ana ay uga dhex kalluumaysan lahaayeen, isagoo mar kale ku celiyey madaxweynuhu inaysan jirin cid colaad gooni ay u hayso Soomaaliya iyo cid dagaal siyaasadeed oo gooni ah ay ku beegsanayso, keliya si ay qasab tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa waxaa wakhti kooban ay u qabatay soo afjaridda kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana Ankara ay wacad ku martay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonto dabarjaridda argagixisada gudaha Soomaaliya dagaalada loogula jiro ee Shabaab iyo sidoo kale ISIS iskugu jira. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in dowladda Turkigu ay markan hogaamin doonto weerarada culus ee dhinaca cirka ah iyo dagaalada tooska ah ee argagixisada, waxaana tan ay noqon kartaa qorshaha dabarjaridda argagixisada, si gooni ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iyagu ku xoogan gudaha Soomaaliya, si gaar ah koonfurta maamulada dhaca. Waxaa Madaxweyne Erdogan uu sheegay in hub culus oo kale ay ku biirin doonaan diyaaradaha dagaalka ay siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, si awood buuxda loogu helo in lasoo afjaro maleeshiyaadkan argagixisada ah. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero xoogan ka helaysa dowlado badan oo caalamka. Turkiga ayaa saa saaxiibka ugu daacadsan ee la aaminsan yahay in uu soo afjari karo qorshe kasta oo kooxahan argagixisada ay rabaan inay kusii joogaan gudaha waddanka. Kadib markii Turkigu diyaaradaha dagaalka uu ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa qalqal xoogan uu soo wajahay maleeshiyaadka argagixisada iyo horjoogayaashooda, taasoo keentay in carruurtooda iyo xaasaskooda horjoogayaasha kooxda ay kala cararaan furimaha dagaalka, si gooni ah labada Shabeelle oo bilii lasoo dhaafay awood badan kooxdu ay saaraysay. Diyaaradaha dagaalka Akinci iyo T-129 oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dagaal ee caalamka ayaa min laba ka mid a waxaa siiyey dowladda Turkigu ayaa min laba ka mid a dowladda Turkigu waxaa gacanta u gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana Madaxweyne Erdogan ayaa ku dhawaaqaya in ay mar kale qaadi doonaan tillaabo kale oo argagax gelin doonta argagixisada. Mid ka mid a qorshayaasha ugu waaweyn ee Madaxweyne Trump uu raba in argagixisada gudaha Soomaaliya lasoo afjara ayaa ah inuu danaynayo in si dhaqsaa loo bilaabo baarista shidaalka ay ka saamiyeen gudaha Soomaaliya, oo la sheegay markabkii qodi lahaa iyo injineeradiiba in la diyaariyey. Si taas loo helana lagu qasban yahay in nabadii xasilooni waddanka laga abuuro, si looga fogaado qalqal iyo weerar lagala kulmo argagixisada oo dhinac walba ka imaan karta haddii aan la dabar jarin oo dalka ay ku sii awoodaystaan. Ugu dambayntiina, roobabka guga ayaa si weyn waxay uga curteen qaybo badan oo ka mid ah waddanka, si gooni ah bartamaha waqooyiga iyo si gooni ah bartamaha iyo waqooyiga dalka, waxaana la soo warinayaa in roobabka gugu ay dad ku laayeen qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa wararkaynu helayno ay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Timirshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ay daadad xooggan ku dhufteen kadib roobab mahigaan ah oo halkaas ka da'ay. Daadad xooggan oo roobabka mahigaanka ka soo rogmaday ayaa toga la yidhahda Carraweyn ee deegaanka Timirshe waxa ay ka qaateen haweeney iyo laba carruur ah, kuwaas oo meydkooda laga helay toga, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Roobabka guga ayaa sidoo kale ka da'aya deegaano badan oo ka tirsan gobollada Karkaar, Mudug, Nugaal, Sool iyo Sanaag. Sidoo kale gobollada dhexe ee waddanka dhinaca dowlad goboleedka Galmudug si xoogan ayay roobabkaas uga curteen, iyagoo qeybo ka mida Mudug iyo Galgaduudba si ballaaran uga da'ay. Roobabkan guga iyo raxmadda Alleh ayaa ku soo aadaysa xilli abaaro daran iyo kulayl xooggan ay wajahayeen bulshadu, islamarkaana rajaxumo weyn laga muujinaya in roobka guga la heli karo, maadaama wakhtigiisu uu kasoo dib dhacay. Kuwa saadaaliya hawada ee cilmulfalaguna ay sii sheegeen inay adag tahay in roobabka gugu sidii looga bartay gudaha Soomaaliya ay uga da'aan. Marar badan ayay abaaro xooggan la kulmeen bulshada Soomaaliyeed, waxaase hadda roobabku ay u muuqdaan kuwo si habsamela u curtay, iyadoo rajo ballaaran ay ka qabaan bulshadu in dhammaan ay kala gaaraan waddanka oo Eebba uu ka dulqaado kulaylka iyo sidoo kale abaarta, si aysan ugu baahan dawarsi dowlado shisheeye loogu tago iyo in gaajadooda laga macaasho oo siyaasiyiin boorsooyin wata ay ku qaraab tagaan baahida daran ee bulshadu ay wajahayaan. Qaramada Midoobey dhowaan waxay soo saartay in abaaraha ka jira Soomaaliya owgeed malaayiin ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin gargaar deg dega, iyadoo taasi ay keentay in madaxweynaha Maraykanka lagu qasbo in si deg dega uu fasaxo deeqihii uu ka xanibay waddanka, si gooni ah gargaarka ay bixin jirtay hay-adda USAID iyo kaalmadii lasoo marsiin jiray WFP. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.